Inkastoo maalinta bariyay ee la qorsheeyahay in magaalada Baydhabo isu ka furma shirka ku hadalay ayo dalka Soomaaliya iyo weeladayaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo hatana geeka mayba magaalada Baydhabo hadeeray dhammaan madaxweynayaasha maamulada madala ku reeba maamulka Somaliland. Garoonka diyaarado magaalada Baydhabo mayba barqanimadii geekaha buuxu dhaafiyey boqolaalo shacabe oo ku shalkoy tumanka xaafadood ee magaalada Baydhabo, islamarkaasayna hadhawaayo weyn suubiyay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya. Bilaanta mayba wedeena dharka hiddo iyo dhaqanka, maybana ruxaayana istiikariyo ha ku muuqdaayeen sawirada dhammaan madaxweynayaasha maamulada Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle. Maybaniyo ka hadaaqayeena heese i buraanbur iyo ka muujayaan qiimaha dhawaayowka iyo ansuubiayaan madaxda dalka ee geeka hadeeri magaalada Baydhabo. Anka horeyn wafoodo la sugaay mayba madi inka horeyti magaalada Baydhabo hadeeray madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Hirshabeelle. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo xubno ku tirsan golosha wasiiradii xildhibaanada iyana garoonka sawiinhanka dhawaay. Gacanqaadka shacabka kureed mayba saxaafadda kala hadaleena qaybta nasashada ceelboorka magaalada Baydhabo.
Maashaa noo timaadeen, aadaan u faraxsanahay. Baydhabo Jannaay waataas, aad iyo aadna waan kaga mahadcelinaynaa maashaa noo timaadeen. Waana rajaynaynaa insha Allah shirkan isugu yimidna shir kheyr qabo oo ummadda Soomaaliyeed iyo maamulada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay wax alaala wixii danahooda looga shaqeeyo, isna warsado oo una noqdo mid loo aayo oo taariikhda galo oo dadka Soomaaliyeed xaaladaha hadda lagu jiro, gaar ahaan amniga, wax badan ka qabto. Annaga dhibaatooyinka ugu badan dhulkan yaallo, alxamdulilah, Ilaahay nabad iyo wuxuuna siiyey iyo aaran, laakiin mushkilada noogu weyn Shabaaba dhibaatooyin badan ugu hayo.
Aad baan ugu mahad celinayaa madaxweyne Sheekh Shariif iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta labada gole ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, shacabka, gaar ahaan shacabka reer Baydhabo Jannaay. Ilaahay baana mahad iskale waqtigaan kusoo hagaagno waa waqti aad hawada markaad maraysa arkaysa beerihii falkii falhoraadkii oo lagu jiray ay say u fiican tahay. Kulligood waan uga mahad celinaa soo dhaweynta fiican ee ina soo dhaweeyey. Ilaahay baana mahadda iskale. Waxaan rajaynayaa shirkan kulankaan aan isugu nimid ma aha mid dhib wada, waa mid faa'iide ah dan Soomaaliyeed lagaga tashanayo. Waxaan soo wanaagtay mas-uuliyiintii dowlad goboleedyada ama CNC golihii la oranayay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah wax dan u ah dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan.
Mudane madaxweyne, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne Axmed Islaam Jubbaland, wasiirada iyo golayaasha maamuladan oo dhan wixii ka socda, waa islaam. Salaan ka bacdi, waxaan aad, mudane madaxweyne, aan kaaga mahadcelinaa soo dhaweynta xamaasadaysan oo niyadsamada ku dheehan tahay oo nala ku soo dhaweeyey, weliba iyadoo dhulka raxmadii Ilaahay iyo barwaaqadii ay ka muuqato. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waqtigan oo kaleeto waxaad haysataan barwaaqo aanan fatahaado la soconoo gabiibahaad haysataan. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa la yidhaha markaysaan oo kale tahay dadka waxaa ka dhiman keliya nabad iyo cudurka Ilaahay ka badbaadiyo. Labadana muxuu cudurkana Allah idinka badbaadiyo, nabadna Allah idinku soo.
30 daqiiqa kureed kooyowka mas-uuliyiintaasi mayba haddana hadeeray garoonka madaxweynaha maamulka Galmudug State. Hadhawaayow i ismarxabeen kureed usi Shariif Xasan Sheekh Aadan qaybta nasiinyada iyo saxaafadda kala hadaleen. Inka dambeyntii madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas yaanka dambey madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee geeka hadeeri magaalada Baydhabo. Usiina mayba maray jidka iyo mareen saaxiibadiis ku horay usii mudana Shariif Xasan Sheekh Aadan mayba saxaafadda kala hadaleena qaybta nasashada ceelboorka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada.
Shacabka sida quruxda badan noo soo dhaweeyey oo aan Baydhabada aan arki jiray waagi hore sidii wax loo soo dhaweyn jiray iyo labiskii, inta kale labiska ma yaqaanin, laakiin ayagu labiska yaqaanaan. Aada iyo aad baan ugu bognay, aada iyo aad u mahadsan yihiin. Aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta 8 sana ay ugu dambeysaan malaynayaa Baydhaba. Airport markan magaalada dusheeda soo marinay iyo airportku aad bay isu bedeleen. Magaaladuna waxaan rajeynayaa inay si fiican isu bedesho ayada lafteedu. Waxaan xasuustaa Baydhabo shaqada inta markaan shaqada ka baxno duurkii kor baabuur oo tajanta jinkuanta inta soo qaado ayaan hotel Hayden imaan jiray oo habeenkii inta ku hoyana galabtii kale ka caraabi jiray waagaan dhalinyarada ahay. Waa Ilaahay noo soo celiyo ammaankii iyo jidadkii qurxoonaa iyo sidii fiicnaayo la isugu gudbi jiray. Ilaahay noo soo celiyo. Halkan shirka la isugu imaanaya hadda waa laba shir oo mid wadatashi ah iyo mid ah shirkii oo amniga oo madaxweyne ay ka soo qaybgeli doonaan.
Gelinaysaa aad baan ugu faraxsannahay soo dhaweynta qiimaha leh ee dadweynaha reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay nagu soo dhaweeyeen ayaga iyo madaxweynahoodu. Madaxweyne, aad baad u mahadsantahay runtii, waana ka mahadnaqaynaa soo dhaweynta iyo marxabeynta ay ku jirto walaaltinimada ka muuqato, soomaalinimada ka muuqato, wanaaggu ka muuqdo. Waan ku faraxsannahay Baydhabo Jannaay inaan nimaadno oo saa sheegtay jannada janna loogu darayo roobsatay magaratay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay nimaadno. Saad sheegtay, anna markaan soo baxay runtii waan sheegay, shirkan wuxuu muhiim u yahay dowladnimada Soomaaliyeed, wuxuu muhiim u yahay isu haynta iyo federalismka Soomaaliya, wuxuu u yahay dimuqrasiyadda Soomaaliya, wuxuu u yahay nabadeynta iyo adkeynta amniga Soomaaliya oo dhan. Saad sheegtay oo loo baahan yahay maanta dalkani la xoreeyo, la xasiliyo, la dowladeeyo, la horumariyo, inaan hab maalinba tallaabo hore u qaadno, ku durugno soomaalinimo, ku durugno midnimo, ku durugno dimuqrasiyad, ku durugno federalism.
Madaxweyne, soo dhawaada adiga wafdigaaga. Waan soo dhaweyneynaa Baydhabo Jannaay, aan ku soo dhaweyneynaa. Aad iyo aadna waan kaga mahadcelinaynaa imaashihiin iyo aad noo timaadeen. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan reer Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan shacabweynaha reer Koonfur Galbeed. Dhammaantoodna waxay leeyihiin soo dhawaada. Waxaan rajeynaynaa shirkan ay isugu imaanayaan maamuladana shir kheyr badan ka soo baxo, dowladnimada iyo wanaag badan ka soo baxo, wax looga tashanayana ay noqdaan kuwa dowlad diidka ah oo adduunyadan Soomaaliya gaar ahaan nabadda u diiday, sidii dalka looga ciribtiri lahaa, dalka nabad u noqon lahaa, dadku jidadkiisii iskugu furmi lahaayeen oo loo Ilaahay nicmadan na siiyey looga faa'iidaysan lahaa, dowladda Soomaaliyeed iyo caalamkana wax alaale wixii shirka ka soo baxo ay u taageeri lahaayeen. Shirkan shir wada tashi ah loona jeedo in laga tashado aayaha Soomaaliya, gaar ahaan maamulada iyo federaaleynta sidii ay ku hirgeli lahayd laga wada hadlo. Waxaan rajeynaa inuu kheyr badan ka soo baxo. Runtii annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, dhibaatooyinka ugu weyn uu hayo jidadka naga xiran, gaar ahaan jidka Muqdisho iyo u dhexeeya gobolladeena, dhibaatada ka jirto oo jidadka ay naga xiran yihiin kuwa dowlad diidka oo dadka ay ku dhibaateynayaan. Marka waxaan rajeynaynaa madaxda maamulada si allaale sidii jidadkaas ay ku furmi lahaayeen oo ummaddan dhibaatada haysato ay ugu bixi lahaayeen inay ka taliyaan. Marka aad iyo aad aan ku soo dhaweynayna madaxweyne iyo wafdigaaga, soo dhawaada gacmo furan.
Muuqaal ahaan ceelboorka magaalada Baydhabo geeka mayba usahaayay koo ku duwan sidii hore. Ammaan ahaan mayba us u muuqday koo suwingling adkay, bilic ahaanna koo suwingling hagaaji. Maybana dhinacyada ceelboorka ku dulbabadaayay dhammaan calamada maamul goboleedyada ikan dowladda Soomaaliya.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.